Maqrib wanaagsan saaxiibayaal, meel waliba oo aad dunida ka joogtaan. Waa anigii Qadar oo idinla socodsiinayay wax walba oo ku saabsan suuqa saacadaha soo aadan, waxay kusoo kordhaan idin soo gudbiya hadday si degdega usoo baxaan. Hadda arrinka Coutinho ee Barcelona ayaa waxaa maanta isu soo taraya ilaa waqtiga kan in Coutinho uu usii dhowaanayo inuu ku biiro kooxda Barcelona. Warka ugu weyn ayaa wuxuu yahay in Coutinho qudhiisa uu lacag ku darayo. Hadda lacag isagaaba bixinaya si uu Barcelona ugu biiro, maxaa yeelay farqi waxaa jira udhexeeya lacagaha ay doonayso Liverpool iyo lacagaha ay ku rabto Barcelona. Farqi baa udhexeeya. Liverpool waxay leedahay anugu intaa baan ku rabnaa oo 160 malyan baan ku rabnaa. Barcelona waxay leedahay lacagta anugu ma bixin karayno. Hadda lacagta la isku hayo Coutinho ayaa bixinaya baa la yidhi, oo waa hadda ka hor Arsenal markii Fabregas laga soo wareegsanayay uu Barcelona kusoo biirayay, xitaa Fabregas isaga wuxuu sameeyey lacagtii la isku haystay ayuu isagu bixiyey oo si uu ugu wareego Barcelona. Haddana Coutinho wadadaas buu maraya baa laleeyahayo, lacagtii buu qayb ka bixinayaa si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba xitaa waxaa soo kordhaya wariyaha u gaarka arrimaha Spain ee Gulan Balogu oo u shaqeeya Sky Sport iyo majalada waaweyn ayaa hadda wuxuu soo warinayaa in Barcelona markaan ay ku dhawaaqi karto heshiiska waqti dhow inay ku dhawaaqi doonto. Waxaa xitaa la leeyahay Coutinho caawa inuu duulo ayaa laga yaabaayo, habeen dambe markay Barcelona ciyaarayso ciyaarta La Liga inuu ciyaarto halkaa ka daawado. Markay La Ligu ciyaaraysa Barcelona oo ay la ciyaarayaan Levante inuu daawado ayaa la filaya. Weliba maalinta Isniinta Barcelona waxay qorsheynaysaa in kooxda uu la tababarto Coutinho, tababarkuba halkaa ka bilaabo. Weliba Arbacada waxaa la filaya inuu ciyaaro lugta labaad ee Copa del Rey oo ay ciyaarayaan Celta Vigo iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka xaalka Coutinho waa sii dhawaanaya. Weli war ayaa sheegaya inuu macsalaameeyey ciyaartooga Liverpool ee u safraya Dubai, halkaas oo ay kusoo qorxaysanayaan isuna diyaarinayaan kulanka Man City. Waxay wararku sheegayeen xataa inuu macsalaameeyey ninka. Marka Coutinho waa ka go-antahay inuu Liverpool ka tago, xitaa lacagtu laysku haysto ee u dhexaysa Liverpool iyo Barcelona isaga ayaa wax ka bixinaya. Warka ugu weyn suuqa weeyaan caawa.